Samaynayo. Laakiin aniga haddaan raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan nama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, ayna u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Macnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaanan ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha usoo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee iga dhacno. Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uga jawaaba hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaabta oo fogaatay isla marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta Inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo.
Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majeerteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyo shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyo, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh. Waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyo, inaad gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totally-ba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaanka inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa, abtiyow, inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidkaa kugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho, kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo iska tabaraaciini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas iska tabaraaciini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anu haddaan ciwaan haysto Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shuubaha oo bajartinaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
La qanci kartaa abti inaada haynin.
No, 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 gabadha caayin Daahir, maxaa qaldan Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaan ka heshinaan ku
Maya dee Daahirow, gabadha kumay maya gabadha horta kumayna
Gabadha caayin Daahir, gabadha caayin.
Zakariya, Zakariya ukaadi, Zakariya ukaadi,
caayine. Ayada maxaa u
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya,
Zakariya.
caayaysaa gabadha? Kumayna caayine.
magaca Ilaahay maad maqlay adu mashuubaa dhegeysanay magaca Ilaahay ma
May Zakariya, ninkaa waa dhaaftay, ukaadi. Zakariya waa dhaaftay, ukaadi.
Zakariya, mii maqashaa?
May anaa hadlaya, ukaadi, anaa hadlaya.
Ninkaan
Waxaad ku sheekeynaysa ma dhegeysta.
May horta may horta Daahirow soo dhawo.
Haddaan hayso, haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo maxaa horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay, maxaa le anaa hayay, waa ikanaahey, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
May ukaadi Zakariya.
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxayga waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of band inta la ego oo qiyaali oo daraamo lagu raadinayo waa iga hayaa, hey, waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaaniga u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo soo suuxaynaya yuu yidhi anigoo meyda naxash dal la isaar hal iigeeye dalka beenbeen. Siyaad Barre wuxuu yidhi hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena, kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashkii, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar bensol ku agshitay. Wuxuu ku dhahay war hebelow, haa, waa soo ognaa waxaan cabaa waa sigaarkii bensolka ah, waana sigaar jeceshu ku yidhi, kaala xabadada ugu dhibo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxabad sigaar u soo baxa marka awowgaa la jilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa islaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa ma jartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto lagaa xiro na waa lagaa soo xiri, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys ah iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya maskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye, ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Idhib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba adag ku xusmayna maahane kuwa annaga waa ishaysanaa waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Daahirow, haddana ayada xushmee xitaa haddaadan waxba ka haynin.
Zakariya ukaada Zakariya ukaada.
Maxaa ka
Zakariya waa ku ixtiraamnay, noo daa hadalka.
Shalayba maada caayin, haddana caayin.
Zakariya ukaada inaad
Maba haye.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye maba haye.
Horta Dairow. Maya, Dairow, soo dhawow annaga niyo hor
Cabdul, abwaanka hadlaya u kaadi, abwaanka hadlaya kushiti.
Ka dhiiqa ma rabniya, ukaada de in adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysanaya ku sheegay.
Ukaadi hal mar abwaanka ka hormar.
Cabdul, abwaanka
Yaa ku sheegay anigana dhiiqaysanaya?
Hal mar
Cabdul.
Dairow, soo dhawow horta in adeerow.
Gurceelow.
Annaga dhaartaada aaminaynaa, ma fahan?
Gurceelow, booskan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
In adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofka yaa soo qaban.
Nasteexo iska fadhi.
Safiicu kaas soo qaban.
Nasteexa, anaa u degaa, iska fadhi Nasteexa kaas.
May dhib malahan, anaa deganaa, dhib malahan iska.
Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markay ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn. Taas horta qaladkeeda.
Aniga caddayn buuxdaa hayaa sakari ujeedaa. Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoogu lahaa ma leh, laakiin waxay Full recovery samaysatay, wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Waa ogahay, waa ogahay. Maya. Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin, maxaaba caay, maxaa caytamaysaa?
Maya, war horta Zakariya u kaada de, Zakariya u kaada de, inadeer. Zakariya u kaada de. Maya, Zakariya u kaada.
Hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Zakariya. Maya, Dairow, maadaama maadaama ree awow awna.
Fiiri, dhegayso, labadii January Dhegayso, 2da January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay, mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo kood baa nala soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaru yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama ukaada Zakariya ukaada de adeero.
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla isticmaal qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been.
Maya, Zakariya ukaada.
Fiiri, xitaa ma aaminsani. Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, waxna ma qorto, laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan. Ewelba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya, haliga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Exactly. Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay kusoo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Dairo, in adeero gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududeysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha noogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeeroga ha adeerow, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey? Ma fahamta oo xumaan kale laga sii dhigin.
Ma waxa Waxa majaarteena, fiiri.
Cabdulow Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushuti boy, si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushuti.
Qofkii aan Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso. Cabdulow.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa mee la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Maba iga aamusaysaan dee sooma.
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow. Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed ha wasto wax caawinhayo iyo wax garab taagaa ma jirto, ma fahmi?
No, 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 no. Nin mawaalata adiga nin waalan maata. No Daahir, nin waalan maata, ceeb waay nin gabadha caayin laakiin ceeb waay.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma laga dhalay? Been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegin.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sawiriyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. New qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn, inta annaga ognahay iyo waagii uu bixinayaba gabadhan aan lahaa aalatiid baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro, 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeerow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofka aan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can Kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa, waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay, Zakariyow, oo tiraahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay, in adeerow, inaa weli ah horta sii tiraahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anigu haddaayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ay ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
Adiga fiir, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee deyn baan qaatay, daruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya, in adeerow qofku
Yuusuf naag reer Qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka qabanayso, maxadda Yusuf baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyay meesha haddaysan ahayn ay fahma.
Waa ifahma.
Waa Garaada weydiiy.
Wallahi waa run. Marka ilma adeerow Hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo caqli aa Ilaahay nisiiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan, wixeed horta gacantay ku haysataa. Tan horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo furiista gabartiisa ah walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siilaa jeexanaa maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto aawe masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen, weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen. Runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wasa.
Galmud. Qolkaan adigu ma liide, aabbaha iga ogaaday inkaa qawnay wase kalab iyo galab ku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tiid.
Waar Galmud.
Ninkii waxayeyna ma tiid, kan laga hayana ma tiid.
Galmud, hadalkaygaan dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Agoodan agooyinka.
Haye dee, caadi u hadal dee, caadi u hadal.
Adigu waxba kaama gelin dee adeer, muudka gal. Ogaadeenaa meeshan ka taa ninka la safrinayo juniga lagu ridaya taa adiga.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juni, adiga juniga inta kugu ridayo daarad ku saareen.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawe.
Habar Gidiri ma jeerteen dhexdooda.
Mudiga gal.
Maxaa adiga kaa galay?
Ree mudiga gal. Aniga mudiga gal, naab gaalaan anigu leysinaan haystaa dhegeyso, anigu ummadda dhan mas-uulka ahay.
Weerka wata. Haye waaya.
Hadda hadalkii daa inaan adeero, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noolay ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas-uulaan awriya shacabkaygaan kaala hadalkayga. Ha nimankaas, ra'iisul wasaare.